Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaalkani. Waa muuqaal vlog ah ee aan kasoo duubay tuulo la yiraahdo Msambweni ee ku taalo magaalada Mombasa eena ah xeeb. Tuuladaas ayaa aniga iyo laba macalin oo Kenyaan ah saxaab nahay lagu casuumay, waana aroos Kenyaan ah. Marka anigana waxaan go'aansaday inaan kasoo duubo vlog yar, inaan kasoo duubo xaafadda arooska noolaga casuumay ayaan joognaa. Meeshaan hadda muuqaalka soo duubay waa xaafadii arooska nalaga casuumay. Marka muuqaalkana waxaa duubayay macalinka duubaye, macalinka macalimiinta mid ka mid ah ayaa duubayay. Aniga markaa masaajidkan ku jiray, marka isaga intaan duubay, wixii kale badda anaa duubo. Marka muuqaalka daawasho wacan, asxaabta, kusoo dhawaada insha Allah muuqaalka. Hadda halkaani waa xaafadii waaye, shaaha la cabayaa, bahal la yirahdo mahamri laho ama bahalkan burka kuuska sambuuska soonkii lagu cuno, kaasaa shaah lagu cabaa. Marka iyo microphone muxaadara ka socotay meeshaani. Hadda baddiyaa imaanay, marka badda waaye, ma qabaysanaya la yidhaha. Marka aniga ma qabaysanin, kaliya muuqaal baan kasoo duubay. Macalin kasoo bixi doono garan wato soo socdo, macalinkaas iyo macalin kale oo koofida ugu jiro hadda meeshaan fadhiyo, kaas koofida ugu jiro oo meesha fadhiyo, iyo mid kale had badda kasoo bixi doono qabeys u aaday, iyo aniga ayaa nalaga casuumay. Saddexdeena nalaga casuumay. Marka muuqaalkaanaan go'aansaday marka inaan idinla soo gudbiyo, idin soo gudbiyo, idinla wadaago. Meeshaan waa waxaa lahaa Msambweni Beach, xeebta Msambweni. Badda doonta arkaysid malaay hadda keentay, malaaygeedana waa arki doonaa qeybta ugu dambeysa idinka tusinaya, aad ka daawan doontaan. Doontaan hadda arkaysaan oo lalaalaabayo maradeeda cad malaayay keentay. Malaaygana waa arki doontaan insha Allah muuqaalka qeybta dambe dhameyso. Marka waa idin sharxi doonaa malaayga. Marka laakiin hadda doontan waa doontii malaayga keentay, kuwo kale mar hore keeneen. Doomanka meesha yaalaan waa laga soo adeegtay, way soo malaaygooda way keeneen, waa la suuq geeyey. Tana u dambeysay iyadan hadday keentay. Marka xilliga aan soo duubayo waa 8 saac duhurnimo ah, 8 saac duhurnimo ah ee kuleelna jira. Meeshaan raggan fadhiyaan gadaashooda waa laba viilo qurux badan ah ku yaalo, waa idinku aadin doonaa. Laakiin hadda waxa waaye waan fadhinaa, hadda waan fadhinaa, waxaan sugaynaa macalinkii qabeysku aadaan sugaynaa. Kadibna dhanka waxaa aadaynaa xafiiska ama kawaanka malaayiga aan aadaynaa. Marka waa kan gadaasheeda viiladaasi quruxda badan ayaa ku taalo. Wallaahi waa weyn tahay, waa weyn tahay. Sidaan ku maqlay waxaa dhistay dhulkani cadaan. Cadaanka Afrika way ka faa'iideystaan, meelaha wadamada xeebta badda leh Afrika way ka faa'iideystaan cadaanta. Intay imaadaan bay dhulka gataan, guri villa qurux badan ay ka dhistaan badda agteeda. Dadkii Afrikaankana ma lahaan doonaan, sababto waa laga iibsaday. Afrikaankii badda meel ka fog bay degan yihiin. Cadaankiina waa kan sidaanay guryaha u quruxsteen, ay u dhisteen. Marka villo aa ku qoran albaabkiisa, villo qurux badan waaye. Mid kale hadda idinsoo aad arki doontaana idinsoo duubi doona, isagana waa villo. Marka insha Allah ila daawada villadan saan u qurux badan, gudaheeda aada u qurux badan tahay. Gudaha waa lay diiday inaan wax ka duubo, marka dusheeda waay, marka gadaasheeda wax ka duubay. Waa isku dayin ani iyo macalin kale garab isiiyay, wala hadlay, wax ma ka duubi karnaa, mayaa lahay. Marka waa kan macalinka hadda waa imaaday, garanta kan wajir waa badda kasoo baxay, usoo qabaystay. Marka dharkiisa u qaadanaa, kadib waa bixinaa.
Ma bixina, kuma daahinba, sababtoo ah isaga qabeys uu imaaday. Kadibna waxaa waaye waa dhaqaajinaynaa. Laakiin viiladan oo kale hala dhisto. Meeshaan dhulkiisa raqiis waaye. Meesha haddaan joogno dhulalkiisa waa raqiis. Xataa guryo dhisan oo qabya ah jiro oo la iibinayo, waa raqiis ayaga naftooda. Waan weydiiyey. Marka cadaanku way ka faa'iidaysteen. Xataa Soomaali waxaa jirto guryo ka dhistay, inta ma aha, laakiin badda uma dhowa, laakiin dhul inay gateen guryo dhisteen. Viiladii labaadna waa tan, viiladii labaad waa tan, ayadana aaday u qurux badan tahay. Tan waa la degan yahay taas, laakiin waardii la joogo lama degnin. Tan cadaankiyaa deganba, cadaankiyaa dhex degan. Way diideen inay yacni gudihiis wax ka duwano, way diideen, ma ogola. Marka waa kana soo baxnay, doon yariis ah. Waa kay macalinkii, waa kay wuu ordaya, wuu rucleynaya. Marka waxa uu isqalajinaya. Marka qoraxdana aaday u kulushahay. Mombasa kuleel waaye, Mombasa raaxa kuleel waa sheekh. Guri walba mukeyfa ku jira, saas u ogaada. Marka dharkaa arkaysa macalinka ugu jiro hadda soo qoyan, waxyar kadib qaleel waaye. Marka meeshaan nimcada Ilaahay siiye waxaa ka mid ah kuleelka. Ninka hadda gudbaaya malaaya ayuu jawaankaas ku wadaa, malaay fara badan ayuu jawaan ku wadaa, wuxuuna geynayaa xafiiska kawaankan dhe, kawaanka uu geynaa. Mar walba xafiis u dhahaa, kawaanka uu geynaa. Meeshaan aadi doonna waaye ee malaayaan kasoo duubi doona. Marka sheekh kal waa ka ula socdaa, kan khamiiska ugu jiro iyo ka isla socda iyo aniga muuqaalka duubayo.
السلام.
هذا من فضل ربي، هذا من فضل ربي، ليبلوني أشكر أم أكفر.
ومن يشكر فإنما
فإنما يشكر نفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد.
عن العالمين.
لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Isku dayaa. Hadda waa kan xafiiskii aan soo soconaa, xafiiskii aan kusoo dhownahay, xafiiskii aan soo galayna insha Allah. Xafiiska Msambweni aan soo maanaa xafiiskan dhow mala kawaanka malaayga, xafiis le maxuu dhahaa, kawaanka malaayga usoo dhownahay. Waa kan malaayga already waa la qaaday kuwii hore, doominka meesha yaala malaagooda waa la qaaday, magaalkaa la geeyey. Doonta u dambeysa malaaygeedana hadda kuwa meesha yaal doon waay, wax yaray keentay, wax badan ma keenin. Marka waa kay, waa kan, waa soo galnay xafiiska, gudaha usoo galnay. Malaygii wax yar oo inta soo dhigi, inta kalena waa lasii qaaday, booda la saaray ama bikibiki ama moota la saaray, waa la qaadaa. Kuwaan marka waxaa la isdhahay dadkan meeshaan joogaan ha gadan doonaane, bal yaa la qaadin maayin, waa la qaadi lahay. Marka ustaadka ila jiro oo garanta ku jiro soo qabaystay, badda kusoo qabaystay ayaa qayb qayb ka gadan doona. Way is caawinayaan, isagoo u baahneen buu haddana qayb ka gadan doonaa. Wuxuu leeyahay kuwaan wax ka gadaa maadaama saaka ilaa hadda badda ku jireen. Marka magaalkan loo qaada wixii wax yaroo ay wax ku gataan siina, anigana malaayan ka qaadana u dhahay. Hayaan ku dhahay. Marka malaay ka gadana. Marka malaagan dheer ka arkaysa saan u dheer 1500 lacag Kenya la gadaa. Kan kale ku xig waxaa la gadaa 900 miya, saasay u dhaheen, 900 ada kunay dhaheen. Kuwa saan u badan arkaysidna 600 leewaay.
Waxaan isku dhegan arkaysa xeriga ku xiran waa 600 shilin oo Kenya, raqiis waay. Laakiin xeebta le waaya, mar haddii magaalka la keeno qaali waaye. Magaalka gobol gobol laba gobola waxaa lagaa siinayaa 700. Intan halkiisa u dheera 1500 lagaa siinaa, kan ku xiga 900 lagaa siinaa, kan 850 lagaa siinaa, 750 waa marka ugu dambeysa laashiisid. Marka malaayga waa kan. Aniga waa waxaa taataabanayo baashaan badda le ku arki jiray, laakiin maanta ayadoo runaa arkay. Marka way nool yihiin weli hataa sidii lay sheegay, waxay dhaheen way nool yihiin, weli ma dhimanin. Marka iska fiirfiiray dheheen. Marka kuwa malaayga soo dabay aa ii sheegay, marka way nool yihiin, iska fiirfiiri hayaan dhahay. Marka waa kan malaay, waa noolyahay. Meeshaan ka taabanayo jeeda, waa noolyahay, dhaqdhaqaaqaya, wuu noolyahay. Ayago dhan way noolyihiin. Marka hadda lee soo saaray, waxyar kadib ay dhiman doonaan se lii sheegay. Marka taataabashada waa baroobeynaya. Waa kanay malaay, kuwa xeebta jooga dhargi, shicibka xeebta jooga lacag haysto, isla markii goobtaana iska qaadanayaan. 600 waay, 600 oo shilin.